Waa hagaag daawadayaal, imkana kusoo dhawaada qodobkeeni falanqaynta wararka toddobaadkan ugu miisaanka culus oo aad ka daawataan Bulsha TV. Waxaanu idinka iman doonaa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, iminkana ah gudoomiyaha barasaabadii hore ee Somaliland. Buraale, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, aad baad mahadsantahay, waan soo dhaweynaya.
Gudoomiye Buraale, madaxweynaha Somaliland waxa uu jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd, labada golo baarlamaan buu jeediyey. Khudbadda maxaa kaaga baxay?
Bismillaah. Madaxweynaha khudbadiisii haddaad su-aashay, kolley madaxweynaha khudbadiisii de waxay khudbadiisii khudbad sanadeedkii bay ahayd. Runtii waxaan u arkaya khudbad taariikhi ah, khudbad aad iyo aad loo sugaayey oo dadku ay wejiyo badan u dhigayeen, sidoo kalena ay dad badan oo maaragtay dee siyaasadda falanqeeya ay aad u sugayeen. Marka waxaan odhan karaa guul bay ahayd, guul taariikhiya bay ahayd. Waxaana ka soo baxay dee waxaa maanta dhammaan ummadda reer Somaliland ay aad u majeeratay oo ah taariikh dhaxalgala, khudbad dhaxalgala, khudbad aad u qiimo badan bay runtii ahayd.
Madaxweynaha Somaliland khudbadiisa waxaa ku jirtay in ururadii siyaasadda la furayo maadaama ay axsaabtii siyaasadda mucaaradkaasi mari waayeen. Arrintaa bal ka war.
Kolley asxaabta siyaasadda dee wakhti la furaa jira oo xeerku sheegayo. Dabcan waxba kamay hadhin xilligii la furi lahaa, waana dee wax jiro oo dabcan la furaayo oo ummaddu dee ay dee xaq u leedahay inay maaragtay ummaddu ay dee xisbiye cusub furtaan. Qaar hore oo rajistararaa jiray oo maaragtay la kala reebay oo rajistar garaysan oo maanta u baahan inay haddana mar labaad ay dee soo tartamaan ama ay saaxadda ku soo biiraan. Marka wax iska caadi weeyaan, wax dee ceeba maaha.
Dhinaca kale, khudbaddii madaxweynaha waxqabadyo badan buu madaxweynuhu tiriyey. Waxma ka jiraan baa sida waxqabadaas?
Dabcan haa, wax badan baa ka jira, iyadoo buug ku urursan bay halkaa iminka inoo hortaallay, halkaa haddaa baan arkaayey. Dee waa itusiyey taabsi, halkaasay ka muuqataa. Waxyaaba badan oo uu qabtay oo xukuumaddu intii ay jirtay ay qabatay way jiraan. Ma wada odhan karo 100% baa la qabtay, laakiin dee wax badan oo la qabtay waa jiraan oo aad iyo aad aynu ugu mahadnaqayno, wixii dambena aynu u tilmaami karro sidii loo qaban lahaa.
Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya raaligelintii uu bixiyey. Ma la qabtaa?
Waan la qabaa runtii. In badanoo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, madaxweyne keliya oo qiray in dalkan xasuuq ka dhacay oo la baabi'iyey dad iyo dunyaba may jirin. Ninkii ugu adkaa ee inta badan dhagaha ka furaysan jiray ee wadahadalladii xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay furtay, ninkii dabarka ku ahaa buu runtii ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo. Waxaan odhan karaa laf dhuunka gashay buu ku ahaa wadahadalladii sida tooskaa u socday. Waxaa kaloo laf dhuun gashay ku ahaa ama aanu marnaba qirsanayn inuu dalkan xasuuq ka dhacay. Aad iyo aad baan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dalqadiisa ka soo saaro waa siyaasad iyo maxaan ku dhahdaa aragti fog oo uu madaxweynuhu tallaabo hore u qaaday baanu arki karaa. Isagana waan ku hambalyaynayaa inuu qiro, waayo garowshiyo waa geelsiin bay Soomaalida ku maahmaahdaa, inuu qiro wixii waddankan ka dhacay. Runtii wadahadal iyo in la isfahmo iyo in lakala laysu garaabo oo wax la kala gurto ayay ka turjumaysaa arrintaas. Waanan ku hambalyaynayaa labada madaxweyneba.
Arrintii muranka axsaabta siyaasaddu waxau dhalay in ururada siyaasadda la furo. Maadaama oo tihiin idinku barasaabadii hore, urur ma ka dhigaysaa?
Waa wax dhici kara iyada lafteeda. Ma odhan karo ma dhici karto, ma odhan karo. Haddaanu u baahanno maxaa noo diidaya? Waanu furan karaa, dastuurkaa noo ogol, hankeedaannu leenahay, hamigeedaannu leenahay, waa wax dhici kara.
Dadka qaar waxaa jira gabigii madaxweynaha Faarax Nuur si kale u dhigaya. Maxaad odhan lahayd dadka?
Murtida waxaa lagu cabbiraa hadba wakhtiga taagan ayaa lagu cabbiraa. Hadba waxaa loo soo qaad mawduuca markaa taagan ayaa murtidii hore abwaanadu sheegeen lagu cabbiraa. Marka waxa weeyaan hadduu madaxweynuhu soo qaatay ceeb maa haddee.
Waxa weeyaan maantay taagan tahay, waa murti baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi Jibriil Gaanuux Buraale, barasaabkii hore gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Intaasaan kusoo gabagabayn doona qodobkeeni falanqaynta ee toddobaadkan. Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.